Eddadeen waxay naga mudan tahay wax kasta, taash dahaba, geel 100 halaad, faras, inta boqorad la siiyo ayay naga mudan tahay maanta. Laakiin codka waa ku haysannaa, codka waa ku haysannaa maanta. Barnaamij kama hadlaan, dadka waxay u qabanayaan uma sheegaan, buuggooda ummadda uma soo bandhigaan. Waxaan doonayaa inaan caawa idiin sheego intaasoo doorashaa dalka ka dhacday, intaasoo musharaxna way soo sharaxeen. Wallaahi baanan nimaan intaa u socday inaanu jirin intaan Cabdiraxmaan Cirro u socday. Anigu markaan sharaxnaa xitaa intaan soconayo iyo intaan hadlayo mana hadal mana socon. Waxaad isweydiinaysaa sababtu maxay tahay? Maanta way taagan tahay, waa maalin laga maarmi waayey in la soo jeedo oo la socdo oo geed walba la tago. In Cabdiraxmaan baa gaadhaya, inna guddoomiye ku-xigeennadaa gaadhaya, in xogeeyayaashaa gaadhaya, in dadka aqoon-yahanka xisbiga jecel baa gaadhaya. Aniguna ilaa maalintaan u soo banbaxay waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inaan farriinta musharaxeenna gaadhsiiyo meel kasta oon isleeyahay cod buu ku waayayaa. Xaaji Saalax, degmada Xaaji Saalax waxaan ka filayaa inay laba taariikhood i raaciyaan. Waa markii ugu horraysay ee Mooga noo yimi ee uu naga baryey cod ee aannu codkii raacinay iyo ducadiiba. Aniguna haddaan noolaado waxaan ka marakici doonaa inaad codka raaciseen iyadoo ay joogto eddaday Shukri oon anba jecelahay, aad u kaftannay, wax badan isnidhi, u sheegay inaan Xaaji Saalax imanayo. Wallaahi ah way og tahay. Sababtuna waxa weeye codkiinna maanta kama maaranno, taariikhduna yaanay xumaan idin qorin. Cabdiraxmaanna kursiga hadduu ku waayo codkiinna waa taariikh qormaysa weeye. Doorkan Yaasiin Calasaa si fiican u yidhi, eddadeen waxay naga mudan tahay wax kasta, taash dahaba, geel 100 halaad, faras, inta boqorad la siiyo ayay naga mudan tahay maanta. Laakiin codka waa ku haysannaa, codka waa ku haysannaa maanta. Xaban maayo, intaa waannu isnidhi, waanan u sheegay halkan aan imanayo. Kilibkan markay aragtana way qosli doontaa. Waxaan doonayaa inaan Cabdiraxmaan ku idhaa musharaxeenna waa reer Xaaji Saalax, codku wuxuu ku joogaa boqoradoodii inay ka soo leexdeen oy ka soo baydheen ayaan ku odhan doonaa insha Allah. Dhallinyara halkaa rag dadka joogaa waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradu uma baahna yaa isku qolotiin iyo yaa isku qolotiin iyo yaa wax ku ay waxa uma baahnid. Waxaad u baahan tahay yaa wanaag ballan qaadaya, yaa mustaqbal wanaagsan samaynaya. Innaga musharaxeenna barnaamijkiisu wuu cad yahay, wuuna qoran yahay, waana laga hadlaa, waa kaanu sidneenu xambaarsannahay. Barnaamij kama hadlaan, dadka waxay u qabanayaan uma sheegaan, buuggooda ummadda uma soo bandhigaan. Innaga laakiin musharaxeennu cidna ma hiifo, cidna kama hadlo. Wuxuu ku mashquulsan yahay ballamo cadcad inuu sameeyo, dadkiisa ballamo u qaado, ballamo uu oofin doono, annaguna aanu ku garab taagnaan doonno inuu oofiyo insha Allah. Ilahay idinkii, Ilahay idinkii. Degmada Xaaji Saalax oo degmo taariikhi ah, dad badan haysata, gurigii ducada ah, waxay maanta hayso wax ka weyn bay u qalantay. Haddii xukuumad wanaagsan la helo, Somaliland way nagu filan tahay. Marar badanna waa maqashaan anigoo saaleh, Somaliland way nagu filan tahay, way naga badan tahay. Reer Xaaji Saalax miyay doonaya cid inay ka badsadaan? Way nagu filan tahay haddii si wanaagsan loogu qaybiyo, aan loo kala abtirin.
Duruufaheeda iyo problemskeeda iyo dhibaatooyinkeeda siday u kala mudayin loo kala horumariyo, Somaliland way nagu filan tahay. Taa anigaa og, musharaxeennaa og. Inuu og yahayna waxaan ku garanayaa arrimaha uu ballan qaadaya arrimo sahlan maaha. In askarteenna mushaarkooda uu kordhinayo waa geesinimo. Inuu waddooyin lagu dhici waayo 30-meeyo sano uu idhaha waan dhisayaa, iyana waa geesinimo kale. Somaliland inuu yidhaahdo waan midaynayaa, oo nin kasta oo wax kaga maqan yihiin waan la fadhiisanayaa, oo waan dhegaysanayaa, oo nabad baan keenayaa, oo walaalnimaan keenayaa, oo dadkaan walaalaynayaa, geesinimo weeye. Musharaxa loo baahan yahayna, musharaxa loo baahan yahayna musharaxa weeye. Musharaxuna waa Cabdiraxmaan Cire weeye. Soo isaga dooran maysaan? Soo isaga dooran maysaan?